Cirkaa ii jira cabaar, ma fahanteen? Waxaan marsanayaa waa organic. Waaga hore waa iscacadayn jiray, waxaan jeclaan jiray inaan iscadeeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله نعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو Queen MMS. Yeah, I don't care. I don't care baa lay dhahaa. Haddaad dhimatid, I don't care. Haddaan dhinto, I don't care. Haddaa i neceb tahay, I don't care. Haddaadan ii helin, I don't care. Haddaa ila dhalatay oo dhimatay, I don't care. Haddaad aaye ii tahay oo xanuun kugu dhacay, I don't care. I don't care baan taagnaa. I don't care-na waxaa i gaarsiiyey dad baa i gaarsiiyey. I don't care waad miin taqaanaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xinaan qasayaa, aan rabo inaan timaha iga mariyo. Meeshaas baan samaystay shalayto aan fadhiyo. Cirkaa ii jira cabaar baan dhihi jiray. Walle cirku maantuu ii jiraa cabaar, walle cirku maantuu ii jiraa cabaar. So channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkii share-ka ii saara. Reerkayagii inici jiray aakhiray qaar aaday. Qof kastoo reerkayagaa maalintuu dhinto, qof kasta oo reerkayagaa maalintuu dhinto, waa baadhiyeynaya, waan baadhi garaynayaa. Why? Because qofku wuxuu wax kugu yaallaa intaa nooshahay. Adduun iyo aakhiraa la dhahaa. Adduunkan joognaa hadda, soo maha? Aakhiro ma joogno. Adduunkaa walaal lagu yahay, adduunkaa wax laysugu yahay, adduunkaa mataqaanaa laysugu naxaa, adduunkaa lagu xiriiraa. Aakhire markaad aadid, maxaa kaa horeeya? Walaalkaa ma xiriirin jirtay? Walaashaa ma u roonayd? Walaalkaa ma u roonayd? Maxaa idinka dhexeeyey? Yaa gardarnaa? Because aniga colaadda reerka iyagu inta badan waxay ka bilaabatay kow gabadhayda markay soo kaxeeyeen baa colaadda reerka iyagu bilaabatay, oo gabadhaydii oo rafaadsan aanu imid. Kow markaasay colaadaydu bilaabatay. Waa goorma? Waa markaan imid 1997 in America. 97 markaan America imid bay kow colaadayadu bilaabatay. Dadku hadday qalad galaan waxaa la dhahaa sorry. Sorrydii reerka iyagu weligood ima oranin inay icaayaan, erey xun i dhahaan, saan i dhahaan, hawaahan tahay, waa sidaan, waa dabeecad xun tahay. Hello. Anyway, waxaan idiin sheegayaa aniga reerkayagii colaaddii intaas ahayd, iyadoo la qabo oo aan guursado oo aan darahayga qabsado oo aan shaqaysto, aniga weliga yaallahay dhulka isuma dhiginin reerkayaga. Ma fahamti? Reerkayaga weligay dhulka isuma dhiginin reerkayaga, ma fahanteen? Laakiin danahaygaan qabsan jira, danahayga baan qabsan jira. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday in aan reerkayagii aanan weligay aanan waxaysan sidii annagoo ah. Aabbaa dhintay. Aabba markuu dhintay baa waxaa dhacday islaantii aabbahay uu qabay ee Maraykanka joogtay, markuu aabba dhintay, inay markiiba inta oroday oo markiiba la soo booday dhaxalka, dhaxalka xoolaha. Ayadaa hadda reerka ugu caruur badan. Iimaan Allah ur buuxiye, iimaan Allah ur buuxiye. Ayadoo maanta balaayo u buuxda oo toddoba wiil iyo gabar haysata, oo reerku wuxuu leeyahayba qof ka caruur badan uusan jirinin, oo ayadu dadka ugu caruur badan tahay. Hawa iimaankii hadda? Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Meeshaad hadda fadhidid, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Colaad waxaa ku geliya waa iimaanka in lagaa qaad, inaa ugu ducaysid, because colaadaas raagtay oo reeraha iyaga ku dhex jirta habartaasaa dhalisay. Iimaanka Alla kaa qaad. Maxaa ka heshay? Dhagax xunoo Galaadi ku yaalla, baalkii Galaadi ku yaalla, dhagax xunoo Gaalkacyo ku yaalla, barkad xunoo ku taalla Hawd. Maxaa ka faa'iiday? Ameerikaaba lagu geeyey. Hooyaday Suuban Samantar baa u sababahayd Ameerika in lagu geeyey. Iimaanka Alla kaa qaadi.
So anyway, colaadaas ay gashay aniga. Marka reerkayagii waxay ii quuri waayeen qaladkay galeen, because midda aniga igoyn waa sixran taha. Laylo way sixran taha. Reerkaasaas habartaasaa sixirtay. Indha aan iyada ahayn ma leh. Habartuna meel bay ku ogaatay. Anigu intaan noolahay, ama aan sixranaado ama aan caafimaad qabay, inta aan noolahay anigu waa qaylinaya. So islaantii xoolihii bay soo dhaxashay, dhaxal beenbeen. Colaad baa dhalaatay marka. Haa, iimaanka ila adaha waxay u qabtaa, mataqaanaayeeto, waxay u qabtaa darbigaas weelba ka jabo. Waxay u qabtaa, ma aragtay, in waxay u qabtaa iyagu waa laba gabdhood. Horantaa laba gabdhood baa nahay, hal wiil. Wiilkeeda xunkaayo futa dhubuqa wuxuu leeyahay baa anaga labada iyada gabdhood oo curadada, curadda iyo curad ku-xigeenka aan leenahay. I know, diinta waa qaanaa, laakiin iimaanka aan laga qaadiyey. Waay baad u diiday in aad anaga wax iyagii yarkaahana siisid? Ha, so habartii ayada ahayd waxaa la iisoo sheega haddaa maandhowta la iisoo sheego daraad miyaa tii ka horreysay miya? Marta markaan Maraykanka tegey waa gabadhii sixranayd oo walaashay ahayd. Waxay igu tiri, waxay tiri, waa part one kani, part two waa ku xijinaya. Waxay tiri, dhaxalkii xoolihii haddeer dhaxla. Saa waxaan ku yidhi, ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa, qofkii cunay baa ka liita. Naaniga habarta xaarkeeda hayla soo doonanaan ku iri. Dhaxal dhaxalkaaga ma aqaan. Dhaxalka marka hore anigu xoolahaas kuma korin, markii dambena sharaf la igama ogolaanin. Maanta maxaa khaldan? Na maxaa khaldan? Wixii khaldanaabaa daraad la iisoo sheegay. Maxaa la yidhi? Waa war soo daalay. Habartii hoostii kansar baa ka galaali, bahalkii waa laga tuura. Waa cudur, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin maalintay leedahay haa kana waxaad juq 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 ku hayso xaaraanta ahaa baa kansarka kugu riday, soo maaha? So kos kuwa ay dhashayna dee walaalahay ma ahan, maaha walaalahay, because walaalkay oo nin ah oo garan waayey qaladka hooyadii ku jirto, nayac dhihi waayey, hooyo maxaa kaa khaldan, jinnaala kugu taagan xataa dhihi waayey, hooyo maxaa kaa khaldan dhihi waayey, walaal miyaa kaasi? Anyway, cinihii waa qastay, madaxaan marsanayaa. Dad baa iga sugaayay saaka timaha inaan xiirto. Wejigiina waxaan marsanayaa huruuddan. Intaan huruudda marsanna waxaan marsanayaa geedkan, waa castor oil waan marsanayaa wejiga. Ma fahanteen? Castor oil aan wejiga marsanayaa. Marka intii jeclay timahayga inaan xiirana, thank you. Intii nibcay timahayga inaan xiirana, thank you. Timahayga ma xiirayo, waan xinaynayaa, xinaan marsanayaa. Iyagoo ii qurux badanaan xinaha marsadayna video baa idiin soo duubi doonaa. Habartiina kansar baa ku dhacay. Wiilashiina wiil hooyadii keligii dhashay oo maskiin ahaayo, curyaan ahaayo, joogay oo aan la waayey waa hore, aan kala tashaday, aan ku yidhi, war hooy, aan kula taliyey, hooyadaha dalkan ma joogtee, wiilkan dhaqdhabaqlaha ordaayo maalin walbaba daraagga ku baraayo, yaa hooy, hooyadiisaa joogto oo ceeb asturaysee, hooy orodoo iskuul aadoo waxbaro, oo balwad la baray oo la bahalkeeyey oo waddankii la geeyey oo la soo celiyey oo haddana ku noqday balwadii baa dhintaa la yiri. Walaalkay maahan, ani walaalkay maahan, ani walaala ma lihi. Walaalaha hooyadana waxaan aaminsanaan jiray fikir ah walaalaha hooyaday dhashay inay walaalaha yihiin. No, kuwaas xataa waan kasoo horjeedaa, because walaalaha hooyaday dhashay walaalahay ma aha. Ma fahante? Aniga walaal ma lihi, agoon iyo rajo bana waa aha, walaalna ma lihi. Ya oo walaal ilama dhalanin. Aniga Soomaali baa ila dhalatay, laakiin walaal ila dhashay ma jiro. Qof dadka iga xigaa ma jiro. So laakiin waa noolaha. Ilmahaygaa kuu soo haray. Ilmahayga Ilaahay baan u baryaa in Ilaahay ii hagaajiyo oo Ilaahay ii xafido oo Ilaahay dantooda tuso. Anigu waxba kama rabo. Anigu qolkii yaraayoon ku dhiman lahaa waa samaysta. Haddaan dhinto Qolkii aan ku retire garayn lahaa waa samaysta. Xataa haddaan hadda retirementiga gaaro, anaa gurigaygaas degan baan America retirement iyo ogoshaha because soo shaqeeyey. Laakiin anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waan deganahay, waan noolahay, waan caafimaad qabaa. Cirkaa ii jira cabaar, ma fahanteen? Waxaan marsanayaa waa organic. Waagi hore waa iscadayn jiray, waxaan jeclaan jiray inaan iscadeeyo. Waa hore aan iska daayey wixii laisku cadayn jiray. Lipstickgii waa iska daayey, lipstick ma marsado because lipsticka dhibkeeday leedahay, weightku kaa dhici maayo. Nin dhakhtara waxaan arkay ka sheekaynayo, maalintaasaa iigu dambeysay. Farahan ka qaada, lipstick ma marsado. Bishimahayga naturalkaayo madoobaabaa iisoo noqday. Sigaarka way ka daran tahaa la yiri, nicotineka ku jira ma malayn kartaan. Marka lipstick waa iska daayey. Waxaan caafimaad iigu jirina dee anigu waagii hooyaday ii diidi jirtay waa iska jeclaan jiray because wax cudura la iima sheegin. Hooyadayna old fashion baanu qaba inay tahay u diidayso, laakiin hooyaday ruuxeeda cudurkan may ogeyn, iskeedayba dhaqan xumadeeda u nibcay. Marka dhaqan xumadeedina farahan ka qaado. Bishimahaygii madoobaaba Ilaah ii soo celiyey oo iisoo laabtay. Timahayga dheerna ma jaraayo. Anoo Maamalyuuna oo idin salaamaya oo huruudna ii qasan tahay, huruuddayda aan marsadood ii jeedaan sida cirku cabaar iigu jiro. Bahalkii huruudda saan uma bahalka ii marsan tahayna u jeedaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Meel qabow oo qurux badan waan raba inaan dhagaxuntaan dhan flowero korka ka saar saaro, waan raba inaan meeshaan maasha Allah ka dhigto, oon firaashkayga yarkaa dhigto, oo halkaas aan dug dhaho oo seexdo. Ilaahay sharka ummadda ha iga qabto, Ilaahay khayrka ha isoo aadiyo. Gabari maskiinaan ahay, Ilaahay ha ii gargaaro. Soomaalina waa daawadaa. Dhibaatadan shalay kala talinayay waa beenteed. Habarta waalan habrihii soo wada baxay oo leh xagga dambaa la iiga tegay. Waa soo wada baxeen, waa iskeeneen, waa iskeeneen. Jiheeye muxuu yidhi? Shuubo ayadaa iskeentay buu yidhi, shuubo ayadaa iskeentay. So hadda waxaa arkayay gabadhii ahayd Queen Asturan hadda aan u bixinay oo Queen Qaawan la oran jiray, oo lagu xuuxinayo gabadhii ahayd Online yaa Hodan Online lagu xuuxinayo arkayay. Gabar walba intay majaraha ka bixiyaan bay hadhow markay soo laabatana "Welcome back". Waa maray cawradeeda iyo candhadeeda iyo fitadeeda arkaan iyo meel walba ka arkaan bay hadhow "Welcome back" dhahaan. Anyway, gabadhii is qaawinaysana dantaa isu qaawi, laakiin Soomaali diinna ha oga bixin, hana isu qaawin. Hadaad anigu waxaan isqaawinba uma aragno. Annaga Maxamed Siyaad Baraaba noo ogolaa waxaan ku jirno maanta. Wax Aabasiyaad ii ogolaana, wax Aabasiyaad ka dambeeyay anu maba arag. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-keeda mabka ii saara. Wejigii iyo madaxii baa la daboolay, futadiina waa la furo, gadaal baa wax lagaa gelinaya. Maxaa iisoo arkay marka aniga waxaas? Wejigaygaa ii furnaanaya, madaxaygaa ii furnaanaya, timahaygaan soo qurxinayaa, waa dabanayaa, waa dhaqanayaa, waa cilaansanayaa, cirkaa ii jira cabaar. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii thumbka ii saara. Cadowgii jeclaatintayda inaan xiirana timahan ma xiiraayo, gowdhahaya horaa loo soconayaa. Xinahaygaan marsanaya, halkaasaan fariisanayaa. Halkaan maanta waxaan ku arkay mucjiso, laakiin qofna uma sheegayo. Ilaahay subxaana watacaala baan baryey, Ilaahayna mucjisadii waa i dhaafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.